Inaad tidhaahdo askari qaranaan ahay, kan walaashaa kufsanaayana askari qaran u ahaado, dowladdina ay tallaabo ka qaadi wayso, adiga aad daawatana sax ma ahan. Waxaad ku nooshihiin Afrika, waxaad ku nooshihiin Soomaaliya. Soomaaliya waa qori caaraddiisa, waxaa laisku qiimeeyaa qori caaraddiisa. Waa ciidan Koonfur Galbeed ah oo sharci ah, waxayna u socdaan deegaanadiini inay dhacaan. Idinku xaq waxaa idiin saaran oo waajib ah ood cidno kala gambanayni, haddii dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeedda askari ka tirsan Digil iyo Miriflaha oo dowladda nabar kale oo lacag qaadanaya hadduu ku soo duulo deegaanada, idinkana waxaad xaq u leedihiin inaad baxdaan oo tagtaan furunta, dadkiinna aad difaacdaan. Ka taagan Yaaq Birweyne iyo Leegaya waa inaad isha ku haysaan, waa inaad baxdaan. Haddaad qoryo haysani hataa kuwa soo duulay ee qoryaha laga furan doono, qoryahaas ku xisaabtama. Shabeellada Hoose, sidaan hore u sheegay, xaquuqda aan ka waynana waxaan samayn doonaa gobolka madax bannaan Koonfur Galbeed iyo state gaar ah. Waxaan aaminsanahay mas'uuliyiinta idinku matala Hirshabeelle oo caawa aniga aan wakiil ka ahay, kaalintoodii way ka soo baxeen, sababtoo ah annagu haddii ay noqoto saraakiil leh Hirshabeelle maamul curdu waaye. Gaaljecel caawa wuxuu ku leeyahay 24 sargaal oo ay dalacsiisay dowladda Hirshabeelle. Gaaljecel kuma liidano iyo Saransoorbo. Golaha wasiirada waxaa ku leedihiin markii la isku daro wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle, 12 wasaaradood oo wasaarad ka mid ani aan wasiir ka ahay. Waxaan rabaa marka inaan soo laabto meeshaan oo caawa ay joogaan Gaaljecel dhallinyaradiisii, haddii ay yihiin gabdho iyo wiilal, kuwii wax bartay, mas'uuliyiintii halkaan imaan waayey ee ka xishoonayo in muxuu ahay calanka awe, ka xishoonayo calankaas oo beesha ah astaan ay isku garato in ay muxuu ahay soo hor istaagaan, waxaan u soo jeedinayaa dhaliil aad u weyn. Aniga calanka Soomaaliyeed iyo calanka Hirshabeelle aan idinku matalo, calankii ii saddexeeyo waa calankaa, mana ka faanayo, waan ku faanayaa. Sidoo kale waxaad og tihiin dhiil colaadeed ayaa ka taagan Shabeellada Hoose oo ay maanta ugu dambaysay annagoo ka soo laabannay Baydhabo, aan ku soo laabannay nabad. Waxaan aad ugu xumahay maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu hoggaamiyo in maanta maamulkii Buurhakaba iyo saraakiil u dhashay beesha Digil iyo Mirifle inay dhiil colaadeed ay soo marinayaan baraha bulshada. Waa wax aad looga xumaado. Kama xishoonayno, kama xishoonayno inaan qoryaha qaadanno, kama xishoonayno cirdiga iyo sharafka iyo deegaanada inaan difaacanno, kama xishoonayno cid walba oo ku soo duusho inaan si wada jar ah uga hortagno. Sidoo kale dhallinyaradii ciidanka halkan joogay hadalladoodii i taabtay waxaa ka mid ahay waxyaalo badan. Waxaa jiro dalacsiinta ciidanka, midna waxay ku timaadaa dadaalka askariga uu sameeyey oo dowladda ay siiso, midna wuxuu ku yimaadaa xogxogasho xildhibaan. Xildhibaanada federaalka ee uu nagala joogo walaalkay Daahir Amiin Jeesow, waxaan ka codsanayaa ciidanka beesha Gaaljecel saraakiil in ay muxuu ahay xogxogashada lagu dalacsiinayo oo beelaha qaarkood inay gartaan oo ay dalacsiiyaan ciidamadaas. Gaaljecel isbuucyada soo socdo waxaa bilaaban doono guluf dagaal ee laga hortagi doono cadowga argagixisada khawaariijta ee deegaanadayna ragaadiyey. Waxaa jiro dadaallo la bixiyey oo taliskii qaybta 27aad maanta uu ku fadhiyo nin Gaaljecel ah, Gaaljecelna ay u diyaarsan yihiin in dagaalkaasi si saf marayn loogwada qaato. Ugu dambayn waxaan rabaa, caaw waxaa ii farxad ah inta aan ku jiray siyaasadda weli wiilal iyo gabdho dhallinyaro ah oo sidaan u badan oo Gaaljecel ah ma hor istaagin, laakiin caaw waxay ii tahay farxad ii gaar ah. Waxaan rabaa marka inaan halkan ku booriyo gaar ahaan dhallinyarada ciidanka. Dhallinyaroy, ciidanka ka dagaalamaayo Wallan Weyn, kuwa Buurhakaba ka soo duulaya, waa xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidan Koonfur Galbeed ah oo sharci ah, waxayna u socdaan deegaanadiini inay dhacaan. Idinku xaq Idiin saaran oo waajib ah ood cidno kala gambanayna, haddii dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeedda askari ka tirsan Digil iyo Miriflaha oo dowladda nabar kale oo lacag qaadanaya hadduu ku soo duulo deegaanada, idinkana waxaad xaq u leedihiin inaad baxdaan oo tagtaan furunta, dadkiinna aad difaacdaan. Ma dhacayso inaad tidhaahdo askari qaranaan ahay, kan walaashaa kufsanaayana askari qaran u ahaado, dowladdina ay tallaabo ka qaadi wayso, adiga aad daawatana sax ma ahan. Meel walba joogtaan waa inaad isha aad ku haysaan. Shabeellada Hoose sadbursiyaa ka socdo, dadkiina in la bara kiciyaa la rabaa, in deegaanada laga qabsadaa la rabaa. Gabdhaha waxaan u sheegayaa, dagaaladii gumaystaha lagu kiciyey, kuwa deegaanada lagu difaaca waxaa hormuud u ahay gabdhaha. Gabdhaha waa inay dahabkooda bixiyaan, waa inay dhaqaalaha bixiyaan, waa inay furmaha tagaan, waa inay dhallinyarada dhiirigeliyaan. Dhallinyarada halkan joogta ayagana waxaa la rabaa inaad baxdaan, furunta aad tagtaan, dadkiina aad difaacdaan. Waxaad ogaanaysaan waxaad ku nooshihiin Afrika, waxaad ku nooshihiin Soomaaliya. Soomaaliya waa qori caaraddiisa, waxaa laisku qiimeeyaa qori caaraddiisa. Wallaahiyaan ku dhaartay oo bilaayaan ku dhaartay oo tallaayaan ku dhaartay, ninka xildhibaanka oo idinka idiin matalo haddaysan ka dambaynin wiilal gaashaaman, hadalkiisa ma la qiimaynaya taa. Laakiin hadday ka dambeeyaano wiilal gaashaaman oo dowladda qalqal gelin karo oo wuxuu sheega macnaha hadhow kale ay dhibaato ka imaanaysa, miiska markuu garaaco waa la xalinayaa. Waxaadna ka aragteen beelo walaalahayna oo sidaas ah. Annaga hurdadu waa ka soo kacnay, goobaha aan idinku matalno madaxa miis ma gelinayne, annagoo taaganaan hadlaynaa, annagoo taaganaan xuquuq idin raadinaynaa, waana idin sheegaynaa waxaan meesha ka soo qaadna. Haddaan ka waynane da annaga macnaa idinkaa la rabaa inaad qoryaha qaadataan, meesha wax idinka jiraan aad aadaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.